Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Aamin Anasis Family. Kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub, insha Allah inaa kawada heldeena. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar please. Haddaa hor noola joogto in video noo like garay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Saa wada jeediinba, maanta waxaa rabaa inaa idin la wadaago routine yar iyo waxbarasho, maa la dhihi karaa waxbarasho la iska dheh. Okay, haddaa tahay hooyo guri joog ah ya oo waxaa ku dhahay ya oo aniga camal leh mathalan, inta igu xiran way taqaanaa maho. Nala joog insha Allah ilaa iyo dhammaad, wax badan aa kaaga faa'iideyn doonaa insha Allah. Nala socdo videogeena ilaa iyo dhammaadkiisa. Hadduu maanta ku anficin, beri dambo inuu ku anfaca laga yaabaa, marka ka faa'iideyso. Okay, waxaa waaye yaa warqad muddo badan baadi goowaayey aa helay. Waxaa warqadii oo maxaa idin dhahaye, horta ayadoo af Carabi ah waa raadiyey, ayadoo oo af Soomaali waa raadiyey, marka waa waayey, ayadoo af Ingiriisa iska qaadanay. Marka warqadii waxaa waaye oo kaarka oo baabuurka lagu baranayay, warqadii oo lagu soo qaadanayay maa la dhahaa moogi, saa u sheegaa fahmi lahay. Marka waxaa waaye imtixaan waaye adin sheegay. Horta kooda imtixaan waxaa sameynaya ee meesha oo driver license laga soo qaadanaya tagee, computer lagu fadhiisanaa si yani si lii sheega waaye. Yani an waa tagay, laakiin yani computer ma fadhiisanin. Waxyaalaha la sheegayo hadda oo in la sameynayo loo baahan yahay ma soo sameynin maho, laakiin caadi ahaan waa u tagay marka ID kaarkaas u sameysanayo maho. Kadibna waxaa la dhahay computerkaas su-aalooyin badan oo ku qoran, marka su-aalooyinkaasa si saxan inaa ugu jawaabtid waaye. Marka haddaa si khalad ugu jawaabtid, yacni waa ku dhacday, laakiin si saxan haddaa ugu jawaabtid waa lagu soo siinaa. Marka hadda intaa oo meesha aad tagin ka hor, waxaa wax inaad diyaarsatid maaho. Marka warqadii waxaa waa lay keenay. Marka waxaa rabaa warqadaas yaa inaa xooga saaro. Aniga horta subxaanallah, wax haddaa mar rabaado jinni camal waa ku dhagaa, inta yacni oo salkiis ka gaaro maka haraayay. Marka alxamdulilah, warqad waxaa waaye inaa helo waa ii suurta gashay, inkastoo English ay tahay. Englishku waa ka kicin karaa, waa akhrin karaa, laakiin mushkilada jirta waxay tahay qaar aa fahmeynina jiro. Laakiin hadda waxaa waa lii totoosinayaa. Marka alxamdulilah, wax hadaa xoog saartid waa ku guuleysanaysaa, laakiin haddaa isdhigatid lee daran. Marka hadda warqadaas hawsheeda ii socoto, insha Allah iisoo duceeyo idinkan, Ilaahay ii fududeeyo. Yaa imtixaan waa adoo su-aalooyin badan waaye, wax oo khaldan iyo wax saxan aa laisku soo dhex qasaa. Marka tan saxan inaa ka dhex bixisadaa laga rabaa. Marka hal iyo labana maahan, wax badan waaye, su-aalooyin badan waaye. Marka insha Allah waxaa waaye dadka oo meelahaas joogaan u sheegaya, dadka meeshaan joogaan waaba yaqaanaa maho, dadka Soomaali iyo meelaha Sacuudi iyo joogaan u sheegaya. Marka insha Allah Ilaahay noo wada sakhiro. Yaa waxaa laga yaabaa idinkan inaa imaadiin hadhooti, maxaa yeelay hadda dadka dhan waa soo qulqulee maho, wax jooga malahane ee meelahaas. Maalin walbo dada aqaanaa soo galooyo. Marka Ilaahay kheyr ha ugu dhigo insha Allah, anigana kheyr Ilaahay ha noogu dhigo, nin walba meeshuu joogo Ilaahay ku amaansado insha Allah. Ilaahay ma idin sama diideeyaa, sheek dheeraa idin galay, kursigana ujeediin si loo galay yaa aan la idinkaga sheekeyn karo. Ee Aamin Yariise waxay sameysay qaandad anaa horta khaladka leh waxaa sameeyey qaandada waxa ugu soo qaaday ee loos shiidan, looska shiidan oo rootiga ceeshka iyo waxyaalahaas lagu marsado. Marka inay ku baashaash ahaan xoogaa, yacni anaa rooti marsanayay. Marka qaandada wax yar ugu qaadaa, gacanta u saaray, marka inay ku baashaasho ayadana way soo qaaday kuraastiya. Waxaa ku dhahay maxaa iga gal camal ugu tirtirtay rooga ma dhahdaa, meel walba ay ku rafaadisay. Marka nadaafadda maanta aa galabo yaa tan waaye muhiimadeeda tan eh, maxaa yeele guriga dhan ay rafaadisay. Marka kuraasta horta siibo way ku tirtirtay, qaandada dhan meeshay ku masaxday. Marka hadda waa nadiifiyey, waa tirtiray, sidaas quruxda badanaa kasoo saaray. Mujeediinoo qaandada aa ku sii waaye.
Marka maba la cunino, meesha lagu tirtiray. Calaa kulli xaal, awlaad Ilaahay hanoo dhaafo, ilaa Allah noo wada xafido. Yaa maxaa la sameynaa? Waa laga daba shaqeynaa. Waxay kharibaan waa laga daba shaqeynaa, wax kaloo lahay malahan ma oo. Marka alxamdulilah, hadda waxaa ii dhiman inaa tirtiro labadaas miis ee yaryar aa rabaa inaa tirtiro. Tiishkan le iskaaga tirtirtaani, laano shukumaanka hadaa dhaho tirtir, yacni meesha dhan boorboor iyo dufduf iyo nooc nooc kale uu iga dhigaa. Marka kana iga fiican kan, maasha Allah, hal mar hadaa marisid meesha dhan dhalaal qurux ay kugu soo baxee. Marka saasaa jeclahay anigana. Maujeediinoo miiskan soo laga dhiga asigana, yaa waa laga cabaadsiya asigana, wasaqdiisa waa taas. Marka geedkan oo mulamac la dhahay la iskaaga buufiyaa, iskaaga tirtiraa, isla markii dhuq lagu dhahaa nadiif kaal iska arag. Kuraasta xataa asi la iskaaga buufiyaa. Waxyaalo oo kuraasta lagu dhaqdhaqaa jiraan, laakiin aan waxaas dhan maba raadiyi, kan la iskaaga buubuufsadaa. Maba loogu talagalin, laakiin aan ahaanteeda aan rabo, laano ur malahan, waxna malahan, carafna malahan, yacni caadi waaye, wuuna kuu nadiifinaa, ma fahanteen? Marka kaas la iskaaga tirtirtaa. Kan oo miraayaalka iyo miisaska dhalayaalka iyo waxyaalahaas ku tirtirto la iskaaga buufiyaa, waana ku tirtirtaa, maasha Allah, nadiif uu ii noqonaa. Marka meeshaas xitaa baraa leh weli, marka iyadana waa la tirtiri doonaa. Fiyooraheyga yaryaraa iyo waxayga isku soo totoosistay adkeelo, maasha Allah. Yaa maba la iswareeriyano, adduun basartaadaa la dhahayaa, aan qarne camalkaaga waaye. Marka bartaan yara ayadana aa dhuq la siinaa, saas le ugu buufinaa, maasha Allah, wasaqda dhuq kaal iska arag. Ma loogu talagalay aa dheheysaabo, kan loogu talagalay kanaba ka khatarsan haddii si loo fiiriyo. Okay, marka hadda miiska kala ii dhiman, miiska kala aadeynaa haddana, asigana waa la tirtiraa insha Allah. Yaa video waxaa maanta barkhadi le idinkaga soo bilaabay, subaxdii hore ma bilaabin, maasha Allah. Asxaabe, video noo like gareeya. Yaa juhdi iyo tacabaa la gelinayaa maho idinkan, maasha Allah. Waxaa asxaabteeda tihiin, channelkiina waa channelkiina. Okay, meesha noo qurxiya insha Allah. Allah yactiikum alcaafiya, Ilaahay caafimaad hani wada siiya insha Allah. Marka miiskiya waxaa waaye oo kale hada tirtirooya asigana. Miisaska maanta tirtira iyo kursiga wasaqdii waxyaalihii lahaa aa kana nadiifiyey. Marka dhulkaa rabay inaa xaaqo, weli makiinad inaa ku xaaqa rabay maanta, laakiin way ii noqon weysay. Dhib malahan, maalimo kalaa ka badan. Yaa marka insha Allah maalmo kalaa kala badanaa dhahoyaa, yacni markii oo fursad aa u helo oo kale aad duubeynin xitaa waa suubi karaa, ma mush laazim inaa la duubo. Meeshaana waxaa ku kuleysanayaa malaay yaroo duduban oo meesha Soomaalida laga soo gaday. Soomaalida aa lagu gadaa malaaygan iyo rooti, ceesh, rooti aan dhihin, ceesh waaye, maasha Allah. Ceeshkooda waa jeclahay, kaala arag waa isdhan. Rootigan oo rooti abuukeygii Soomaaliya yaal camal uu dhadhamaa haddii dalac bilaash aa ku cuntid. Marka alxamdulilah, malaageyga kuleel waaye, waa kululey maho, gacanta ma lagu taaban karo, isdhan dab waa karkar. Dad badan ay dhahay Coca Colada iska dhaaf, ma fiicno. Wallahi waa ogahay inay fiicneen. Wallahi markii hadalka yacni oo badan aa hadlooyo xitaa wadna garaac badan aa dareemaa. Waxaa sabab u ah Coca Colada. Wallaahi wadna garaac badan aa dareemay, adiga dhan daal, hadalka badan xitaa wuu ku dhibaan. Hadda intaan aa hadlooyo dhibaa ku qabaa, marka waa iska hadlooya lama ahe. Marka dhib ma lahan calaa kulli xaal. Marka malaaygeyga iyo xawa ceeshkeyga aa iska cuncunaa. Ilaahay caafimaad ha igu daro, inta haysan Ilaah ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo insha Allah, biidni illaahi alkariim. Maxaa idin dhahaya, video noo like garee insha Allah. Video waxaa waay gabagabadiisan ma soo dhawee. Ya horta Waxaa asxaab waxaa ii sheegtiin videoyaalka la codeynayo iyo kan la codeyneynin. Dadaa jiro oo codka jecleen iyo dadaa jiro. Horta an waa baroowey, ma ogtiin, video haddaa cod la-aan kusoo dhigtid qofkuu fiirsanayo ma heleysid. Dadka sheekada jecel yihiin isdhahay yaa videoga iyo sheekada waa isku baxayaan. Marka dadna waxaa ma jeclo videoga cod la-aantay jecel yihiin. An horta an ahaanteeda video cod la-aan eh ma jecli. Videoyaalkan oo ajaanibta oo waxniya sakamiyaalka yaryarka ama 1 daqiiq ama 2 daqiiq lagu soo koobayo, hadduu cod la-aan yahay maafi mushkil, laakiin video oo saan camal 10 daqiiqo oo maanta dhan codna lahayn qaab daro waay maho. Marka in la codeeyo laazim waaye. Marka buuga idin sheegaye warqad aan dhehe aa akhrisanooya hadde. Waa qadeeyey, qadadeeda intaas le waay, ani maba iswareeriye. Ani qadadeeda laazim maahan bariis amase baasto amase soor amase adduun waaweyn maahan. Wax yar inta igu soo horeys le aan cuntii ah, jab yar oo ceesh hadaa cuno waa u qabaa. Marka alxamdulilah, laba gobol oo malaay aa cunay iyo hal ceesh. Alxamdulilah, ilaah caafimaad ha igu daro. Marka warqadana xoogaa intaa ka gaara akhrisanaa. Buugi Soomaaliga asigana waa isugooyaa weli yaa inuu yaryahaa loo maleeya, laakiin baalashiis way badan yihiin. Marka waa la dadaaloyaa, Ilaahay garabkeyga ha galo insha Allah. Intii aniga camal ahna Ilaahay ha u sakhiro ayakana. Marka waa kanahay khatar ab la iska dhigoyno English ab la kikicinoyaa bano. Aan horta saraaxa waa kikicin karaa, laakiin marmar waxaa i dhibaayo fahamki, waxyaalo aan fahmeynin aa jiro.